That means waxay leeyihin, haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabta, bay leeyihin, inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo, bay leeyihin, oo aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma wafiqna lima tuxibuh watardaah, wabacd, fasalaamu Allahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Soonku dhaqanka qofka waxbuu ka beddelaa, caafimaadkiisa waxbuu ka beddelaa. Nobel Prizekii 2016 ee medicineka iyo human anatomiga maxaa lagu qaatay 2016kii? Soon baa lagu qaatay. Nin u dhashay waddanka Jaban, Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo, professorkaasi baa qaatay Nobel Prizekii medicineka. Waxaanu ku qaatay soonka. Wuxuu ku qaatay waxay qolada biologygu u yaqaaniin autophagy. Waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa. Jidhkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro oo unuguu sameeyo oo qaabkuu dib isugu sameeyaa. Haddaynu aragti guud ka bixinno, waxay tahay, maalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolba aad samayso oo cilladoobo, samayso oo cilladoobo, marka dambe waxaad tidhahdaa, warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiisa, tuuro, mid cusub iibso. Socankaa maaha. System jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unuga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energyga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxaa la yidhahaa unugan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar dareeyey ama cayn ka noqday la dilo, inta la furfuraabaa spare part laga dhigaa, jidhka haddana dib uu isticmaalaa. Qayb labaad baa jirta oo ah haddii unuga wax ka midi cilladoobaan, masalan gaadhigii aad wadatay baaterigaa fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaad tuurtaa mise uun waxaad tijaabisaa inaad baateriga ka tuurto oo baateri kala geliso? Autophagy systemku wuxuu sameeyaa, unugu marka qaybay cilladowdo, qaybta cilladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku. Idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida, bay leeyihiin, soonka. Haddaad soonto, bay leeyihiin, systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa. That means waxay leeyihin, haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabto, bay leeyihin, inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo, bay leeyihin, oo aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yani kullu dalik waxay leeyihiin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya markaa? Awal waxay odhan jireen cunada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo, biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay professorkaasi, waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid. 16-kaa saacadood ee aad soontee sida rasmiga aad u soontay, bay leeyihin, unugyada liitaa way dhimanayaan, unugyadii awalba tamarta daraa shaqada way ka baxayaan. Kuwa systemkanna waa la kicinaya, waxyaabaha kiciya gaajadaa ka mida, bay leeyihin. Systemkanna waa la kicinaya. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liita ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa, bay leeyihin, haddaad caafimaad rabto, soonka badso. Weliba ra'yigiisu wuxuu yahay, waxa fiican, bay leeyihin, toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecaddu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi? Waxaa idiin sunno ah inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiskii wuxuu leeyahy waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihin haddii kale inaad bil isku bixiso, bay leeyihin. Ciddaan laba labadan soomaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya, dad badanoo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan. Ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah Haddii soonka loo badiyo, dadka kansar ku dhaco ama waxaanay ku dhacaan ma ka bogsan karaan? Aaraadaasa hadda taalloo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la yidhaha Mucjisatu Siyaam. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, war kitaabkii dib u cusboonaysii, bal hadda buxuusta soo baxday eeg. 3 sano gudahood, buu leeyahay, 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay, buu leeyahay, oo ku saabsan soonun ka warramaya. Waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankooda oo dhan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi", qofkaan iska daynin been ku hadalka iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa, buu Nebigu tilmaamaya. Macnaheed waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad trainingkaa ku jirto in noloshaada wax iska beddelaan. Maxaa iska beddelaya? Matala Nebigu wuxuu leeyahay, haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay? "Innii saa'im." Waxaa la rabaa 11-ka biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho. Ninka askariga ah, markaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Ma la wacdiyaa mise waa la tababaraa? Haddaynu ka warran, waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaaladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa, dee waa inaad markaad dagaal gasho nin raga noqotaa. Sidaa nin raga ma ku noqonaya may kula tahay? Maya, waxaa la geliyaa training dhab ah, waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah, hadhow markuu nolosha ka qayb gelayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay? Qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sanadkii mar uu gelayo, oo kadib la rabo 11-ka biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogee muslim inay mar qurana wada soomaan, mar qurana wada afuraan, bil qura soomaan, bil qura afuraan. Idan waa wax isku xidhaya dadka muslimiinta ah.